Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhegaystayaal, caalamka meelaad iga daawanaysaanba, Ramadaan mubaarak. Soo dhowaada. Waa xarunteennii Ubaxle Media 24. Waa Isniin, 13-ka Ramadaan, sannadka 1447, waana 2da bisha Maarij, sannadka 2026-ka. Daawadayaal, soo dhowaada. Mawduuceennan maanta wuxuu idiin qaadaa dhigayaa halka wax marayaan, innagoo og in xaaladda adduunku isbeddeshay, wakhtiganna dagaallo badan ay caalamka ka socdaan, saamayn badanna uu nolosha aadamaha guud ahaan adduunka dushiisa ku nool, gaar ahaana Bariga Dhexe, uu aad iyo aad u saameeyey. Walaalayaal, daawadayaal, dagaalku waxa uu galay maalintii saddexaad. Maxaa isbeddelay? Sidaynu ognahay, hoggaamiyihii Iiraan waa la dilay. Marwadiisii wakhtigaa la dilay inanuu dhalayna waa ku jirtay dadka dhintay, iyo ilmo ay iyadu sii dhasho isagu awoow yahay. Waxaa maanta ku soo biiray marwadiisii oo iyaduna dhaawac halkaa ka soo gaadhay u geeriyootay. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariista. Dagaalka oo galay maalintii saddexaad, Iiraan ayaa weli waxa ay waddaa duqaymaha dhinaca cirka ee ay waddamada Khaliijka ku beegsanayso, ha ugu badnaadaan Imaaraadka, Baxrayn iyo Qatar. Sacuudiga ayaa taargetka ugu jira, Cumaanna way yaro taabatay. Sidoo kale Ciraaq xarun base military oo Maraykanku ku leeyahay iyadana dabkaa la saaray. Waxaasoo dhammi waxa ay dhaliyeen colaad Iiraan keligeed ay go'doon ku noqotay. Caalamku waa isu bahaysanayaa. Dagaalku Maraykan oo keliya ma ahaanayo. Wakhtigan waxaynu ognahay dagaalka ugu weyn ee duulimaadka ugu weyn inuu wado Maraykanka, gacantiisa labaadna ay tahay Israa'il. Dowladda Ingiriiska ayaa ku soo biirtay maalintii koowaad dagaalka. Iminkana waxaa la hadalhayaa in Jarmalka ay noqon doonaan kuwa kale ee sida tooska ugu biira, iyo sidoo kale Spain. Waddamada badan oo Yuruba ayaa dhaqaaqi doona. Dagaalkuna wuxuu noqon doonaa mid Iiraan iyo reer galbeedka si toosa u dhex mari doona. Haddaynu dhinaca kale u dhigno, Islaamka iyo xulufada kale ee reer galbeedka dhex mari doona dowladda Iiraan oo Islaamku abtirsata. Haddaba Iiraan maxay isu go'doomisay ee halka ay raadin lahayd alliance Islaam ah oo ama xaaladda dhulka la dhiga ama wax ka celiya, dowladihii Islaamka oo dhan bay duqaysa? Maanta way go'doonsan tahay. Turkiga awood badan loo tiriyaa, isna waa ka aamusay. Weliba sida wararku sheegayaan, wuxuu xidhay xuduuddii Iiraan iyo Turkiga inaanay totally ay soo gudbi karin. Waa cadaadin kale. Turkigu lafihiisu u baqay, waana lagu yaqaanaa inuu qaylqayliyo, Falastiin baa waxu qabanaya, waxaana dabeetana shibta galo. Waa wax lagu yaqaano, laakiin dadka uu ka caqligaad badan yahay ayuu inta badan nooc min algumaysi ku isticmaalaa. Waxaa dhaama Turkiga Putin oo telefoon kula hadlay amiirka dalka Qatar, oo isku dayey oo yidhi: "War arrinta sidee dhulkaan u dhigi karnaa, xaaladdan aynu, ma garanaysaa, ugu soo celin karnaa inay noqoto?" Waayo Qatar waa xulafada Maraykanka, Putinna iyo Ruushkuna waa xulafada Iiraan iyo Jaynaha. Putin wuxuu isku dayayaa in xaaladda dhulka la dhigo, isagaana dadaal badan sameeyey, laakiin arrintaas ilaa imanka wax ka suurtagelaya oo muuqda ma jiro. Dowladda Maraykankuna waxay sii xoojisay duqaymihii ay ku waday gudaha Iiraan, waxayna target garaynaysaa xarumaha military, meelaha saraakiishooda ay joogaan, dhulkaasunbay target ku tahay. Taa waxaa raaca shacabkii reer Iiraan oo qurbahana saynu arkayna dabaaldegyada ka waday, gudihiina iminka si toosa uga bilaabay oo ku faraxsan waxa socda oo leh rajiimkan hana laga dulqaado. Arrintaas waxay u eg tahay arrin Iiraan ay keligeed ku go'doomayso. Balse Iiraan maxay waddaa?
Iiraan waxay waddaa inay wax allaale iyo waxay cagta sii marin karto ay sii mariso. Rajiimkan iminka meesha ka jiraana uma muuqdo mid dadkiisa u naxaya. Haddii la ololinayo, haddii la gubayaba, waxaad mooddaa inuu Iiraanna inay khaaridada caalamka ka baxdo inuu doonayo, isna in allaalay intuu sii galaafan karo uu sii galaafanayo, waayo maanta xaaladdu keligii ayay ku kooban tahay. Wuxuu si toosa dagaal ula galay waddamada Islaamka ee Sunniga, taasoo qorshihiisu ahaa inuu totally ka takhalluso iyagana. Marka islaamnimadii loogu helin lahaa iyaduna meesha waa ay ka baxaysaa. Khasaaraha ugu weyn ee ka dhashay dagaalkan waddamo badan buu si gaar ah u gaadhay. Waddanka Imaaraadka Carabta oo duulimaadyada adduunka, especially diyaaradda Emirates, ay adduunka oo dhan haysatay, diyaaradaheedii caalamka airportadeeda ayay wakhtigan ku go'doonsan yihiin. Dadkii gudaha Dubay joogayna waa go'doonsan yihiin. Flightskiina sida ay doraad ugu dhawaaqday inay joojisay waa uu joogsaday, balse wararka maanta aanu Dubay ka helayno waxay sheegayaan inay duulimaadyadeeda bilaabayso, routes cusub ona ay intii ka shaqaynayeen diyaaradaheedu oo ka madax bannaan hawadan laysku haysto sidii ay uga wareegi lahaayeen wakhtigan xaadirka. Flightskiina dadka dhammaan ku xidhnaa Emirates waxaan u sheegaynaa intii Dubay ku xanibnayd in diyaaradihii berrita dib u bilaabmayaan, sida ay sheegtay shirkadda diyaaradaha ee Emirates iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana muuqatay in ay routeskii bedeli doonaan oo ay khad cusub marin doonaan diyaaradahoodii, maadaama ay yihiin diyaaradaha caalamka ugu duulimaadka badan. Waxaa intaa raaca, daawadayaal, Madaxweyne Donald Trump oo hadlay baa waxa uu yidhi: "Waxa aanu wadahadal la furaynaa hogaamiyaha cusub ee Iiraan la wareegay." Hogaamiyahan cusub ma aha sida ay wararka gudaha Iiraan ka imanayaan nin sidii hore oo ad adag. Waa nin sida la sheegayo yacni suurtagal ah, laakiin wakhtigan awood buuxda aanay gacan ugu jirin, yacni suurtagal ah inuu wadahadal furi karo, xaaladdana dhulka dhigi karo, laakiin wakhtigan waa hogaamiye ku meel gaad ah. Sida uu sharciga Iiraan dhigayo inaanay muddo 2 cisho ka badan hogaamiye la'aan. Sidaa darteed deg deg bay hogaamiye ku meel gaadha u sameeyeen, balse awooddii dalka si buuxda looguma wareejinin. Mana aha hogaamiye leader buuxa oo dalkaa loo dhaariyey, isla markaana sidaa hawsha kula wareegaya. Go'aamo uu qaadan karo oo uu heshiisa ku geli karana weli ma laha. Balse Maraykanku waxa uu yidhi hogaamiyaha cusub, isagoo kii hore dilay ayuu wuxuu leeyahay hogaamiyaha cusub waxaanu la gelaynaa wadahadal. Waana dhici kartaa taasi, sababtoo ah Iiraan waa la isugu tegayaa, waa la jilcinayaa, in waxay hub haysaana wuu dhammaan doonaa. Xulufo aan ka ahayn China iyo Ruushku aan wax badan u tari karinna waa ay leedahay. Labadaasina wax badan oo ay tari karaan maanta ma muuqato. NATO waa soo dhaqaaqaysaa. Turkiga laftiisa sharciga NATOa gacanta qabanaya, balse sidiisuu fulay u yahay oo aanu arrimaha noocaasa inuu marka hore tororog iyo islaamnimo iyo waxaa ka sheekeeya mooyaane aanu ku degdegin. Weliba saasoo ay tahay inuu nagaska yahay oo ninka ku xiga Iiraan uu isaga noqon doono ayaa loo badinayaa. Xaaladaha adduunku iminka, daawadayaal, halka ay marayaan, xaaladda dagaalkuna iminka waxay u soo muuqataa mid ama wadahadal dib loo geli doono, ama Iiraanna ay sidaa ay waddamada Carabta ugu carab burburtay ay wadayso waddamada, maxaa la yidhahdaa, Khaliijka duqaymaha ay ku wadi doonto, Maraykankuna uu iyada garaacayo ilaa iminka. Sidoo kale duqaymo fara badan baa Iiraan ay ka geysatay dhinaca Israa'iil, balse dadka reer Israa'iil intooda badanba marka hore qorshahoodu waa dagaalu joog iyo difaacu joogoo godadkay wada galeen. Xaaladdan Iiraan ku koobmaysa ayaa waxay soo dedejinaysaa in awoodda Iiraan la liciifiyo, isla markaana ay ugu dambayn gacmaha taagto. Saraakiil badan baa laga laayey, leaderkoodii baa la dilay, dowlad dagaal ku jirta oo ama ciidan dagaal ku jiro leaderkoodii la dilayna xaaladdiisa waa fahmi karaysaa. Sunnigu culimo badan baa ka hadashay iyo differenceka Shiicada. Shiicadu waxay had iyo jeer awood kula jirtaa ay ku aad mooddo inay target ku tahay Islaamka ee Sunniga ah.
Maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdo Yaman, Xuutiyiin baa lagu xoojiyey, Iiraan baa ku dhistay in ay waddamada Islaamka ah ee Imaraadka dhinaca kaga dhigsan, ee Sacuudiga hadday tahay, waddamada Islaamka ah inay Sunniga ah inay yacni baabi'iso ayaa loo awooddaa Shiicada ee maxaa la yidhaha Xuutiyiinta loo sameeyey. 90% waa Sunni yani 10%-kaa lagu hubeeyey ee Iiraan ku hubaysay ayaa cadaadiyey oo inay islaamnimadaba ka saaraan ku dhoweeyey. Kuwaasaa hiili inooga baahan, kuwaasaynu garab istaagaynaa, kuwaasaynu dowladnimo Sunni ah la dhisaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, xaaladdu halkaa ay imika taagan tahay, adduunka oo dhanna way saamaynaysaa. Sidaan shalay idiin sheegay, shidaalka arrimihiisa weli maanta aad iyo aad baan suuqa shidaalka u indhaindheeyey, weli wax korar ah oo xagga Yurub ku yimi ma jiro. Price-ku halkiisii uu taagan yahay. Wax biniya ah yani ayaa gas station-ada qaar ku kordhay, balse weli xaaladdii werwarka badan ama shidaalkii baa la waayey ama waa qaaligaroobay, weli arrinkaasi ma saameyn. Weliba dowladda Ingiriiska si toosay dagaalka u gasho, iyada lafteedu dad badan oo reer Ingiriisi waxay werwar ka qabaan in xaaladdu si gaara iyagana u saamayn doonto. Mawduuceennan xaaladda maanta taagan iyo Ubaxle Media 24 idinka imanayay, daawadayaal, saaxiibayaal, inta ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale intaynu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.